Gabar Soomaaliyeed mar dambe oo garooba ma dhihi doonto garooba. Ninka ku guursanaya waa dhihi kartaa hadda kadib gabaraa ahay, ma fahantay? Sirta ugu weyn oo Bahja bannaanka keentay, wax far ahna layguma qaban karo oo faar ah. Haddaad doonaysid gabarey oo garoob aad tahay, ilaahu 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso shajal yah siday habarta aabbaa kugu dhaleena noqone, guarantee waay alaabtan. Garoob dambe no more inay dhahdo walaalow laba cunigaan dhalay.
Dambe social mediaha ayaa waxa uu noqonayaa meel laga dhaxlo dhibaato badan. Dhowaan ayaan daawanay gabar ka mid ah gabdhaha caanka ah ee TikTok aad looga yaqaano, taasi oo durata faruuryaheeda. Markaan sheekadaasi waxaaba ka daran sheekadan kale. Gabadhii xanuunsaneyd ee isbitaal ugu jirto qurux raadinta, midii Alla beenisay ee mideeda doonatay, kadibna ku aruurtay isbitaal. Caafimaadkaada ku beddela xanuun ayay ahayd taas, laakiin tan ayaaba ka daran. Koox kale oo ka mid ah kooxaha dibadda ama qurbaha ka yimid ayaa mar kale dalka waxay ka fuliyeen ganacsi kale, kuwaas ay ku sheegayaan gabdhaha garoobada iyo sidoo kale kuwa aan garoobada ahayn in isla markaana xubintooda taranka mar kasta looga dhigayo sidii markii ay dhalato oo kale oo la isku dhejinayo. Tan ayaa noqotay waxyaabo dadka badi ay aad ula yaabaan. Arrintan ayaa haysata saacadaha 24-kii saaci ugu dambeeyay guud ahaan social mediaha maanta. Dadka badi ayaa ka falceliyeen arrintan, maadaama awoodda Alle wax ka baxsan ay markaan la imaadeen, isla markaana ay tahay mid khiyaali ah oo aan waxba ka jirin. Laakiin waxay moogyihiin in ayaga oo caafimaad qaba ay ku beddelanayaan xanuun, sida hadda ku dhacday Miss World, ayada oo caafimaad qaba Alla qurxiye ayay quruxdii Alla siiyey dafirtay, isla markaana ay ka dooratay qurux aadama oo beenaala ah. Kadibna waxay ku weysay quruxdeedii ayadoo gashay isbitaal. Hadda waxay deris la tahay sariirta isbitaalada. Laakiin mar kale koox ganacsata ayaa mar kale Muqdisho waxay ka fuliyeen xarunta islamarkaana lagu tolayo gabdhaha garoobada iyo sidoo kale kuwa kale islamarkaana ee tabanayo inaysan ahayn gabarnimo. Waxay sheegeen in gabdhahani inay ka dhigi doonaan sida markii ay dhalato oo kale. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe waxyaabo kala duwan dalka laga hirgelinayay, inkastoo aysan jirin dowlad ka hortagta xaaladahan khatarta ah ee dadkeena Soomaaliyeed ee markaani marba mar kasii dambeyso lagu qaldayo. Ku beddela caafimaadka Alle ku siiyey xanuun oo deris la noqo isbitaalada iyo sariirta isbitaalka ayay tahay dhacdadan. Maanta saacadihii ugu dambeeyay 24-kii saac ee barta internetka ayay haysataa muuqaalkan. Gabar kale oo ka mid ah kuwa ganacsiga markaana u fadhiyo xafiiska hore, iyadoo ku sharxayso inay tahay isla markaana ay gabdhaha garoobada iyo kuwa kale oo aan gabdhaha ahayn inay u tolayaan xubinta taranka. Laakiin arrintan ayaa noqon karta mid kale ay ka dhaxlaan dhibaato kale, maadaama Alle oo keliya uu yahay midka caafimaadka oo dhammaystiran baxsho. Sida Allaah uu kaa dhigay oo keliya ayaad ahaanaysaa aadanana. Bini'aadankana waxba uma bedeli karo, laakiin waa tilmaamo beenaad.